Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah laba wiil oo walaalo ah oo dilyo dhaawac loogu geystay gudaha magaalada Beledweyn. Xubin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ka howlgala deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah oo xaflad qalinjibin ah loogu qabtay magaalada Beledweyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa booliska dalka Ruwanda oo xiray nin looga shakinsan yahay in uu dilay 14 qof. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowne laba wiil oo walaalo ah oo wada dhashay ayaa dil iyo dhaawac loogu geystay magaalada Beledweyn. Warbixinta warkan waxaa goobta dhacdadaasi naxdinta leh ee ka dhacday gaaray islamarkaana kasoo diyaariyey waryahayaga Cabdimajiid Aweys.
Ayaana halkan oo iga dambaysa waxa uu saaki ku dilay wiil oo abti u ahaa, sidoo kale waxa uu dhaawacay wiil kale oo abti u ahaa. Labada wiil ee midka midna la dilay midna la dhaawacay ayaana da'dooda waxay u dhexaysay 17 sano jir ilaa 18 sano jir. Aabbaha qoyskan oo aan la hadalnay islamarkaana warbixin inaga siiyey sida kiiskan uu dhacay, waxa uu tilmaamay in wiilka la dilay, Allah u naxariistay, ee hadda meydkiisa halka iga shashaysa uu ku jiro, markii la dilayay islamarkaana ninkan abtiga uu dilayo uu ku dhawaaqayay ereyay ay ka mid yihiin "Abti, iga daa xabadda." Waxa uu tilmaamay in wiilka kale ee isagana abtiga uu yahay ee dhaawaca islamarkaana hadda yaalla mid ka mid a goobaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Beledweyne oo uu joogay meesha hadda wiilka lagu dilayay meel aanan ka fogeyn, islamarkaana markii kan uu dilay uu geeriyooday, midka kalena uu dhaawacay. Waxuu aabbuhu tilmaamay amaba uu inoo sheegay in wiilkiisa oo meyd ah uu ka tagay, halka midka kale oo dhaawac ahna islamarkaana goob caafimaad oo ku taala magaalada uula cararay. Laamaha ammaanka iyo cid kasta oo ay qusayso kiiskan ayuuna ugu baaqay in cadaalad loo helo labadiisa wiil oo uu sheegay in midna uu dilay midna dhaawacay nin uu sheegay inay xidid yihiin, haddii aan si kale u dhigana ah abtiga labada wiil ee midka la dilay midna la dhaawacay.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Axmed Maxamuud Baaxeer, saaki dhacdada meeshan ka dhacday waa mid oo weliba dulmoon oo lagu baadil lagu galay oo qolo aniga reer xididkay ah ay ugu galeen. Ninka abtiga ahaa, wiilka hadda meyd yaalo, abtigiis ayaa dilay. Wax anaga dhexeeyey oo hadduu laamadhin laxanjeclo waaye, laxanjecladii ayada ahayd darteed oo cunugaas maanta uu saaki ugu dhibaateeyey. Hadduu laamadhin midna waa dhaawac, wuxuu yaalaa hadduu laamadhin Maxamed Soomaali. Alxamdulilah, hadda isku waa fiican yahay, anigana Ilaahay ayaa iga bixiyey. Haddana hadduu laamadhin cadaaladdan aniga u baahanahay in lii soo joojiyo tiirka oon gacanteyda aan ku dilo. Weliba ma u naxariisanaa, naxariis liima samaynin, wax la yidhaahdo asxaan liima samaynin, si islaamnimada ka baxsanaa ligula dhaqmay. Xuquuqda bini aadankana tanoo kale lamid maaha, adduunkana kama dhicin weligeed. Marka waxaan rabaa Soomaali meel kastoy joogto cadaaladda inaan leegeeyo ninkaas oo si oo sharci ah oo islaamka ogol yahay ninkaas lagu qaado. Waa shacab oo hubaysan oo hadduu laamaadhin wax dowladda ma aha, shacabkuu ka mid yahay oo hubaysnay, hubkaasuuna saakay oo ugu soo weerar. Khilaafaad yar oo laxan jecla yaraan dhex gashay, waa taqaanaa adiga Soomaali, wax yar hunguriga isku qabanaysaa, intaas yar hunguriga aan dhex maray aniga ayaga.
Ilmahan abti u ahaa?
Ilmahana abti u yahay, waa waxa waaye da'dii asaga ka yareedaa dhashay.
Yahay marka adigana aabahoodaa tahay?
Anigana aabbahoodana.
Da'dooda maxay u dhexaysay labada wiil?
Labada wiil, midkaan hadda dhintay Waa 17 jir, midka kalena waxaa waaye 18. Anigii ayagaa naga dhexaysay labada wiil, wax ayuu dhex yaallay ma laha. Asigoo abtiyow dhahaayo oo midkaan dhintay asoo abtiyow xabadda naga daa dhahaayo xabadda ku dhacday. Midka kalena inta qolkan kaloo anigu ugula jiray asoo aaday oo abtiyow dhihi rabo aa isna xabadda ku dhagtay. Kadib anaa asaga qaaday, kii kalena asoo rafanaa ag mari kanna anaa qaado oo waddada geeyey. Markaan soo noqdayna kanoo meedaa uga mid qadartaasaa saaka ugu dhacday. Alxamdulilah, waa miduu Ilaahay uu keenay waa. Haddana hadduu la maadhin labadoodii inay israacaan oo lay qasqaasoon anigu u baahana. Hadda annaga weli indhahayga ma saarin, laakiin caddeen ma hayo, anigu indhahayga ma saarin, laakiin qoladii tale oo saldhigaha oo saldhigga Gaalshira markaan waraystay gacantaan ku hayo yiri xabsiga ku jira. Laamaha ammaanka waxaan ka codsanayaa dhibkan saaki dhacdadan igu dhacday saaki in ay macnaha ay wax iiga qabtaan oo cadaaladda lii soo horjoojiyo oo siduu Ilaahay kitaabka Ilaahay ku soo dejiyey lii mariyo. Qofkii qof dilo in loo dilo Ilaahay oo soo saaray kitaabka Ilaahay ku taalla oon ku wada dhalanay oo sharciga ah, middaas ha lii marsiiyo.
Dhanka kale waxaa isna lala hadlay adeerka qoyskan, waxaana uu dhankiisana laamaha ammaanka ugu baaqay in ay ku gacan siiyaan sidii ay kiiskan cadaalad ugu heli lahaayeen.
Dhacdada saaki meeshaan ka dhacday waa mid argagax leh. Waxaan maanta ka codsanaynaa nimanka laamaha amniga ah inay wax ka qabtaan arrintan oo cadaaladda marsiiyaan. Ninka hadduu xiran yahay nanoo keeno, tiirka la soo istaajiyo, aan u tooganno. Saas ayaan codsanaynaa. Dhibka meesha ka dhacay waa dhib gardarre oo baadil ah, baadil cad ayaa lagu maagay dadkan. Xoole kama wadanin, xandho kama haysanin, waa un wax un afka hadal ahoo ama wax lasku qabsi leh laiskugu yimid maane, wax dhib weyn oo kale meesha ma aalin. Gardarre ayaa lagu dili, saaka lagu soo weeraray. Taas waxaan codsanaynaa laamaha amniga inay wax ka qabtaan oo cadaaladda la horkeeno ninkaas, aanu u toogano weliba. Wallaahi aniga meeshan kuma sugnayn saaki, aniga waa anigoo dheelmanayo ninka wax dilay horta waa arkay anigoo dheelmanayo iga hor yimid oo magaalada uu sii socdo soo socdo. Marka aniga si walaaltinimo noola hadlay, waxaan leeyahay war haye madaxii nin aqaanaas ay. Waxaa uu yidhi warkaada ma rabo, idinka dhanba warkiina ma rabo, dillee naga dhexay u yidhi.
Xubin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhibay ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ka howlgala deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xasan Cilmi Siyaad oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa maanta isku soo dhibay ciidamada deegaanka ee ka howlgala deegaanada dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne. Xasan ayaa muddo waxa uu ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana uu qaabilsanaa isku xirka kooxda iyo sidoo kale dadka deegaanka uu hogaanka u ahaa. Nabadoonada, odayaasha dhaqanka iyo ciidanka deegaanka ee magaalada Beledweyne ayaa keenay markaana isu soo dhiibahan Xasan Cilmi Siyaad, iyaga oo warbaahinta kula hadlay xarunta saldhigga ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu wareejiyey horjoogahan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Rag badan oo walaala oo hadda meesha jiro iyo aniga waa ka wada hadalnay. Kolley waxaan sugaynay waxyaabihii dhacay. Dadku waa ogyahay waxyaabaha dhaca, ogyihiin dhibkan ka bilowday. Waxaan in badan ka raadinay in laka qanciyaan raadinay annagoo odayaal eh oo rag ka tirsan oo beesha la dhibaatay ka mid ah, in macnaha waxaan raadinay nala ka qanciyo. Waxay ahayd umalayna ugu yaraan waxaa laga joogaa umalay hal sano. Halkaas sano waxaan ku jirnay dad cilmi laha imaad doone oo shabaab imaad doone, bal waxay idinku qanciyaan bal suga. Dadkuna waxa bani aadamkan waxa waaye waa ruux iyo jismi. Aniga markaan usoo noqdo intaas aan la joogay, waxaan kula joogay qolofkayga, waxaan la joogay macnaha qolofkayga mogiye, qalbiga ma joogin. Waa iska joogay, qalbigaa joogay mogiye, qolofkayga joogay, qalbiga lama joogin. Anigu saasaan ugu soo dhammaaday. Nimankaasna waxaan leeyahay walaalahay, rag badan hadda walaalahay meesha jiro. Waxaan dhihi lahay walaalahay ha yimaadiino, si fiican lay soo dhoweeyey oo sharaf leh oo wanaagsan. Waxaan u imid dadkii deegaanka aan ka dhashay oo noociisa kala bedelan aan u imid, waa ay soo dhoweeyeen. Odayaashana waddamada waa mahadsan yihiin. Ninka la yidhaha Farcadde aa lay keenay, asaa liigu wareejiyey, waana isna waa mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la shaqaynaya 4 sano, 4 sano. Aniga waxaan ahay deegaanka, odayaasha deegaanka aan ka mid ahay. Nimankaas iyo dadka deegaanka aniga u dhexeey, dad nin u dhexeeyaan ahay macnaha, oo wixii macnaha yaryar oo yaryaroobana waa xalli jiray, wixii muhiima oo weyn, wixii muhiima oo iska gudbi jiray, wixii xalli karane. Dadku beeraley waa biyo isku qabsanayiin, beeraha xoolo galaa, nimaa suhin soo riixa, waxaasaan kala furdaami jiray. Wax weyn mahay waxaan fahmi waayene Waa iska gudbi jiray anoo hadda aanan dhib kale aan gaarsiin. Wax wala ma imaanin, wax wala ma imaanin, hal baalooto lama imaanin. Shabaab aniga waa ka imid, haddaan ka imaan lahayn meesha maba imaadeenbo. Xalay 2 saac ay degan yihiin aan soo maray anoo mooto wato, aan nafta kusoo biimiyey. Haddii macnaha aanan ay igu haayaan macnaha fikir dambe iyo aqli dambe igu haayaan, intaas ma sameeyeen. Dhihi lahaa dhalinyarada walaalaha oo meesha ku dambeeyo, meesha waxaan u joognay waxay ahayd dadka ahalka oon macnaha aan ku matalayn xagga diinta.
Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad sagootin iyo qalinjibin ah waxaa loogu qabtay magaalada Beledweyn. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Munaasabad ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 12 arday oo baratay Qur-aanka Kariimka kana baxday dugsiga Al-Raxma ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada ayaa waxaa munaasabad loogu qabtay isla dugsigaasi. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan waalidiin, macalimiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay maamulaha dugsiga Alraxma, Ustaad Axmed Xuseen Nuur, ayaa waxa uu ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa oo ay soo mareen ardaydan dhammaystay Qur-aanka Kariimka, isagoona hambalyo u diray ardayda.
Ardada dhammaysatay Qur-aanka Kariimka oo berga soo khatimtayna iyakana waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allahu tacaala wax dheer ina kusii dheeraada ma raba aniga galabta. Ilmaha caruurta berga qalin jibinayso oo qur-aankaas soo gabagabaysay ayaan farxadda la qaybsanayaa. Waalidiintii mataqaanaa kusoo dadaashana ayakana farxaddaan la qaybsanayaa. Dhammaantayna haddaan nahay bahadda mataqaanaahay Madrasatu Arraxma, waan faraxsannahay insha Allahu tacaala. Taariikhda oo mataqaanaahay madrasadan lasoo aas-aasay, insha Allahu tacaala xaafaddu way ka dharagsan tahay. Haddaan wax yar dib ugu laabto, madarasadan 2011-dii la aas-aasay. Intaas waxyaaba yaryar moogi, intii kaleeto dafcadii toddobaad hadda la joogaa insha Allahu tacaala. Dad badan oo mataqaanaa magaalada ama caanka ah ama joogaahuna way ka dhammeeyeen Qur-aanka Kariimka iyo waxyaabaha kaleo asaasiyaadka la xiriiro. Waxaanan hadda diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaan saas usii wadno ilaa cimrigayna uu ka dhammaanayo insha Allahu tacaala. Dadaalkaas aan wadno iyo diintaas loo qidmaynteeda insha Allah xaafaddu way nagu taqaanaa, waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala, ma ka daali doono. Khayr badan Allah hadi siiyo.
Sidoo kale waxaa halkaas iyaguna ka soo jeediyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, waxayna halkaas ka soo jeediyeen waxyaabihii ay barteen.
الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
أرسل أنبياء ذوي فدانا بالصدق والتبليغ والأمانة، وجائز في حقهم من عرض بغير نقص كخفيف المرض، عصمتهم كسائر الملائكة، واجبة وفضل ملائكة.
جواب: أركان الإسلام خمسة.
عدد.
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Macnay.
Shahaadatu qoritaan an laa ilaaha alla xaq lagu caabudo soo jirin ila Allah alla mooyaan, wa anna Maxamedan Nabi Maxamed rasuulullahi rasuulka alla soo jirina, wa iqaamu salaa salaada la og, wa itaa zakaa sakada la baxay, wa sooma Ramadaan bisha Ramadaan la soom, wa xaj ilbeyt beytka la soo xajiyo, man istadaaca ilayhi sabiila qofkii wada awood.
Jawaab: أركان الإيمان ستة.
عدد.
أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى.
معنى.
أن تؤمن بالله waa inaa la rumayso, وملائكته malaa'igtiisa rumayso, ورسله rusushiisa waa ina rumayso, ورسله rusushiisa waa ina rumayso, وباليوم الآخر maalinta dambena waa ina rumayso, وبالقدر dhacdada waa ina rumayso, خيره khayrkiisa waa ina rumayso, iyo وشره shartiisa waa ina rumayso, من الله تعالى alla xaggiisa ka ahaatay.
Ugu dambeyn, marti sharaftii lagu casuumay munaasabadda ayaa iyaguna dardaaran u jeediyey ardaydan dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka.
Waxaan farxadda la qaybsanaynaa maanta ardada yaryar ee wejiga nuuraya leh, ee Qur-aankii xambaaray, ee wiilal iyo gabdhaba leh, ee maanta caloosha ku sida iyo qalbiga ku sita. Adduunkan waxa jooga wixii ugu qaalisanaa waa kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kalaamka Rabbi caadi maaha. Qur'aanku wax ciyaar ciyaara ma aha. Qur'aanku wax meelahan jooga ma aha. Qur'aanku waa horta sifatullaahi alazaliya, waa tilmaan Ilaahay oo horreysay oo aan lahayn meelay ka soo bilaabatay, Allah subxaanahu wa tacaala ku quntay wey. Waa hadalkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbina darajada iyo heerka uu taagan yahay dee wax makhluuq qiyaasi kara ma aha. Waa Rabbigii ina abuurtay, waa Rabbiga caalamkan oo dhan abuurtay, waa Rabbiga samaawaadkan bikayri camadin tarawnaha taagay. Tiir aynu arkayno ku taagan miyaa jira?
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinku hayaa: booliska dalka Ruwanda ayaa waxay soo qabteen eedeysane lagu tuhmayay in uu dilay 10 qof oo markaasi meydkooda laga soo saaray guri u deganaa. Eedeysanahani ayaa waxaa lagu soo qabtay gurigiisa gudihiisa, iyaga oo isagoo markaasi god ka qofay, islamarkaana faagitaanka godkani ku daldalay dadka qaar, iyada oo la sheegay in uu kasoo kaxaynayay baar ku yaala magaalada. Waxaana uu markaasi ku dilay gudaha gurigiisa, islamarkaana ceejo ku dilay, islamarkaana ka qaadanaya agabka iyo taleefanada ay wataan, islamarkaana ku ridaya godkaasi kaga qodnaa gudaha jikadiisa. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ayaa intaasi ku idaltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.